Maxaa sababa shilalka ka dhaca qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho xilliyada cariiriga ay yihiin? Warbixintan waxaa ku eegaya wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi oo magaalada Muqdisho howlo shaqo u jooga.
Nafta qofka ayaa siisani karin inuu si raaxo ah kaga gudbo ama maro waddooyinka halbowlaha ee magaalada Muqdisho, taas oo u sabab ah in ay baabuurtu aysan ahayn kuwo istaagaya kana istaagaya shacabka sababo la xiriira samaafaro la'aan haysata waddooyinka.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa waddo dhinac taagan, bajaaj iska fiiriyey, gacan u taagay, kaayisaa gudmaagaysa inuu soo baaso bajaaj kale ama cabdibilo ordaayo, halisteeday leedahay.
Inaad ruclaysid weliba adigoo dhinacyada fiirinaya waa xalka keliya ee lagu moodo waddada halbowlaha ah ee magaalada Muqdisho. Taas ayaana sabab u ah in waddooyinka aysan lahayn wax samaafar ah. Sidaan xogo ku helay, isgoysyo qaar ayaa jiray in laga hirgeliyay samaafare, laakiin haatan ma aha kuwa shaqeeya. Wadayaasha mooto bajaajta iyo guud ahaanba darawallada oo loo jeediyay eedeyn ah inaysan ka istaagin bulshada isticmaasha waddada ayay inoo sheegeen inay u baahan yihiin shuruuc hagta sida samaafare.
Aan lahaynba meeshii dadka ay ka goyn lahaayeen, calaamadii ma lahan, samaafarana ama lightkan caadiga oo traffic lightka ma lahan, magaalada ma lahan. Waxaa waaye kulley layman la'aanta iyo waxaa u sababa iyo traffic lightkii oo isan lahayn magaalada, oo sababta wax darawalka wax xadidaya ma jiraan. Inuu adiga haddaad xataa qofkii aad siiso oo aad u ogolaato inuu maro, gaariga kaa dambeeya qofkii laga yaabaa inuu halis geliyo oo uu dardaraba. Marka sidaas daraaddeed adi maba istaagaysid qofka hadduu waddada ku jiro ood ujeedid, waxay noqonaysaa inaad iska sii dhaaftid. Maxaa yeelay waddada adi keligaa kuma socotid, dad badanaa kula isticmaalayo, bajaajaa socoto, baabuur kalaa socdaan. Wax calaamada oo darawalkii uu ku istaagana meesha kama muuqato.
Samaafar haddoo jiro, horta meelaha ugu badan oo caqabadda ay ka imaanto horta waa isgoosyada oo jaamka iyo cariiriga oo ka imaado. Samaafarana way u baahnaan lahayd. Samaafaraha naftirkiisa, isaga naftirkiisa, dadka inay aad u wada aqoonsadaan u habboon oo la barto ay fahmaan. Marka waxaan leeyahay taas waxaa u wacan mushkiladda keeni kartana waxay tahay dhalinyarada ama dadka hadda jiro inay aad macnaha samaafar horta loo keeno, ay fahmaan oo ay la qabsadaan. Taas macnaha waa caqabadda waa yaraa leedahay isleeyahay.
Aad iyo aad qodobkaas waa qodob muhiima, waa loo baahan yahay. Adduunyadana waxay ku kala socota waa nidaam. Nidaamkan hadda waxaa laga rabaa dowladda la rabaa inay keento nidaamkii sida wadooyinka, sidoo kale samaanfalihii wadooyinka lagu talagalay dadka iyo baabuurta kala hagahayay. Magaalada hadda waa fiday, baabuurta waa bateen, bajaajkii xad la'aan buu socdaa, meesha ruu ka kala wareegaa, meesha rubuu istaagaa, meesha ruu kaa baasaa. Waa loo baahan yahay nidaamkaas in runtii aad iyo aad baa loogu baahan yahay maanta.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.